Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid lagu taageerayay kaalinta firfircoon ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto dadaallada nabadeed ee wadamada Jabuuti iyo Eritrea laguna heshiisiinayo, waxaana dhinaca kale lagu cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xarunta degmada Hodan oo ay ku waxyeeleeyeen dad shacab ah. Jawaahir Baarqab, Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda ayna ku gacan siinayaan qorshayaasha horumarineed ee wado.
Waxaan rabnaa taageerada madaxweynaha aan u fidinayno waxay tahay ma aha mid annaga naloo sheegay, waa mid annaga naga timid oo aan ku abbaarayno nabadda aan rabno bariga Afrika, nabadda uu la raadinayo in degmada ilaa iyo geeska Afrikaan isku xiranayo. Adduunyadu maanta waa silsilad. Inaan dhahno madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, horay u soco, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed garabkaagan taaganahay.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Caasho Goos oo labadaba ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay si ficil ah in loogu taageero dowladda dadaalkeeda.
Intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boogayo dhawo. Waa dadkeennii, waa kuwii nala shaqaynayey, waa dadkii awoodda u ahaa dalka. Kullu nafsin daaqatul mawt, qof waliba waqtiguu leeyahay, waa la dhimanaya, waa la bixin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadda geeska Afrika. Waxaan daawanayay saaka iyadoo roog cas la dhigay Itoobiya iyo Eritrea dhexdoodii oo labadii shacab isdhaafayaan iyo madaxdii. Waa guul soo watay geeska Afrika.
Yacnii waa ididiilo u soo hogatay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan geeska Afrika. Innagu markaan liicnay ee aan 10 sano waddankeenna qarannimadiisii burburtay, waxaa salka noo dhigay oo shirweyne qaran noo qabtay dowladda walaalaha aan nahay ee Jabuuti.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu mahadceliyay haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah sida wanaagsan ay dowladda u taageersan yihiin.
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii maanta xafladdan soo abaabulay, isu yimid si ay dareenkooda u muujiyaan inay aada ugu qanacsan yihiin, ugu faraxsan yihiin guushii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka soo gaaray xalintii dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Runtii waxayna tusaysaa sida haweenka Soomaaliyeed mar walbaba ay hormuud ugu ahaayeen bulshada rayidka, hormuud ugu ahaayeen dalka, isla markaana ay u damqanayaan, dareensan yihiinna in qofkii abaal leh in abaalkiisii la xuso oo la gudo. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, bulshada rayidka iyo haweenkii Soomaaliyeed oo gartay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.